Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban bijamiic, dhammaan walaala ku taxan page Suhayb Podcast, waa in salaam meel kastoo joogtaan. Maxay ahayd mawduucana maanta? Waxaa weeyaan mawduuc muhiima inaad si fiican u dhageystaan da-yarta iyo almuqbiliin cala zawaaj, dadka gurdoonka, inay fahmaan Islamic romance waxa loo yaqaano oo ah maxay ahayto qaabkay shareecada ugu imaaday. Horta kelimadda marka hore aan fasirno, Islamic iyo romance laba kelimo israaci kara horta ma yihiin. Romance waa Roman, waa Roma, waa Talyaaniga caasimadiisa, waana dowladdii Romanka la dhihi jiray oo Islaamka ka horeysay, oo maxay ahayd muslimiinta ay ka saareen dhulkii ee maxay ahayd ay ka talin jirtay Bariga Dhexe, Masar iyo Shaam iyo Spain iyo Andalus iyo Waqooyiga Africa. Laakiin xadaaradahoodii way dhaceen, way dhaceen dowladahaas. Marka xataa Islaamka booskoodii galay, oo marka Islaamka adduunka hogaamiyay muddo dheer oo 13 qarni ah. Marka reer galbeedka marka iyaga marka adduunka qabsadeen, gumaysiga imaaday, muslimiinta laga adkaaday, waxyaabo badan ee baa marka ay Islaamka ka qaateen, dastuur iyo qawaaniin iyo kulli waxay samaysteen. Marka waxyaabo badan marka Islaamka ka qaateen, qaar waxay u tiiriyeen dowladdii hore iyaga maxay ay lahaan jireen Islaamka ka hor romansiga. Marka romance waa labada qofood ee xaaska dadka isqaba, lamaanayaasha, waxyaabaha tasarufkoo dhex maraayo yaa horta ay romance u yaqaanaan. Laakiin Islaamka taas muxuu u yaqaanaa? Wax mid ka duwan u yaqaanaa, oo ah waxaa loo yaqaana almubaashara walmudaacaba. Taasaa sax ah. Marka maxay baashaalinta iyo isla ciyaarka iyo isla dheeritaanka dadka isqabo, taasaa romance la yihahdaa, oo kadibna gogashii iyo wixii kalenta ay ku xigaan. Marka romansigaas qaabkuu ku imaaday, shareecada qaabkay ugu imaaday? Marka anaga diinteen Islaamka asal noo ah, marjac noo ah, ayadana wax walba laga qaadanaya. Nebigana calayhi salatu salaam habdhaqankiisii saxaabada xaasaskiisa kula dhaqmay yaa laga qaada. Laakiin romansiga kelmadda waa mental colonize, gumaysiga, maxay ahayd, qaab khaldana inaan anaga Roma wax ka soo qaadano. Roman maxay ahayd waqtigeedii waa maxay ahayd muslimiinta Islaamka markuu ka xoog batay, dowladahooda way dhaceen, culumtoodii waa la turjumay, Carabiyay noqdeen. Wixii fiican waa maxay ahayd waa laga qaatay, wixii kaleeto khalad maxay ahayd meeshay ku hareen. Laakiin annaga diinteena wax walba sheegtay, ayadaana dhamaystirtay. Marka romansiga marka kelmadda loo yaqaana af Carabi ahaan markaan fasirno waa mudaacaba iyo mubaashara, ama baashaalinta ama isla ciyaaritaanka dadka isqaba. Dadka isqaba nebiga ma sameeyey arrintaas calayhi salaatu wasalaam? Haa, jawaabta waa nacam, wuu sameeyey, oo axaadiis badanaa ku imaaday isagoo la ciyaaraya ama la baashaalaya xaasaskiisa, oo Caaisha ay soo warisay, oo maxay Umu Salama ay ka soo warisay. Qisada u horeysa haddaan soo qaadano, mudaacabatu Nebi sal alay slam fii qaswati Bani Mustaliq, dagaalkii uu kula isagoo u socdo oo maxay ahayd dagaal duulaan u socdo, yaa wuxuu la ciyaaraya Caaisha radiallahu canha. Caaishuu la ciyaaraya. Markaasuu muxuu dhahay? Way tartameen. Marka safar safarada kamid a wasaan sheegnay, nabiga calayhi salatu salaam markasta uu baxaayo xaasaskiisa u qori tuuri jiray, midii qori tuurka kusoo baxdo laba ama saddexa raaci jirtay. Marka safar safarada kamid ah nabiga Caaisha raacday, way ortameen, jidkay ku ordaayeen, ciidankan waa la socdaa, saa hogaaminaya. Markaasi Caaisha nabiga ka dheeraysa calayhi salaatu wasalaam. Safarkii dambe marka haddana yaa mar labaad haddana dagaalkan Banu Mustaliq ay ku kulmeen, markaasuu nabiga Caaisha ka dheeray. Markaasuu haadihi betilka, taas waa marka tii hore ee u tahay, markii hore iga dheeraysa, markaana anaa dheeray. Si marka xaaska siduu la ciyaarayay farxad uu qalbigeeda ku beerayay, suruur. Marka taas waa Islamic romansiga. Midda kaleento haddana ku imaada axaadiista, rifqi, naxariis, turiinsho. Waxaa iyadana ku imaaday Safiya, iyadana safar safarada kamid inay Safiya la socoto bintu Xuyey. Safiya waxay ahayd gabar reer Bani Israa'iila, marka oo aabaheed sayid uu ahaa. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa lagu yidhi gabadhan waxay nin sayid oo boqoraa dhalay, aday kugu haboontay. Dadkii lasoo qabto addoommadii ku jirtay, markaasuu guursaday. Marka ratigii kori weysay, markay kori weysay nabiga u seexdaa la dhahay, u fariistay, markaasay ku dul istaagtay ilaa ratigii uu koray. Taasna iyadana waa romansiga nabiga calayhi salatu salaam, dhimrinta xaaska loo naxariisto, taasna nabiga ka imaanta calayhi salatu salaam. Xadiis kale waxaa jira oo nabiga Caasho maxay ahayd xilada caanaha wuxuu ka cabi jiray meesha ani aan ka cabaayo, meesha ani aan ka cabaayo yuu afka saari jiray, uu ku cabi jiray. Taasna iyadana waa Islamic romance. Waxaa kaloo ka imaada nabiga calayhi salatu salaam Caaisha inuu yiri markaa caraysan tahay, markaa faraxsan tahay waxaana waa kala aqaanaa uu yiri. Markaa faraxsan tahay waxaa tirahdaa uu yiri laa warabu Muxamadin, warabu Muxamed. Markaa ii xanaaqsan tahayna waxaa dhahdaa laa warabu Ibraahim. Xataa wuxuu fahmay dabeecadeeda markay xanaaqsan tahay iyo markay marka taan waxay baashaalinta nabiga calayhi salaatu salaam uu xaasaskiisa la baashaali jiray. Waxaa kaloo kamid ah nabiga calayhi salaatu salaam dhabta Caaisha inuu ku seexan jiray oo Qur'aan uu ku dul akhrin jiray, xataa marka qaarkood iyadoo xayd qabto. Taasna waa idana waa Islamic romance. Rasuulka uu maxay hito isagoo dareensiinaya xubbi iyo jacayl iyo maxay hito naxariis, inuu dhabteeda madaxa saaran jiray, uu ku seexan jiray, oo weliba Qur'aan ku akhrin jiray ayadoo xayd qabto, ayadoo xayd qabto. Xadiis kale waxaa jirta nabiga calayhi salatu salaam iyadana uu la fadhiyey, uu la jiifay maxay ahayd Umu Salama, in iyadan jeclahay, gabdhihiisa mid kamid ah xaasaskiisii. Marka uu xaydku u imaaday ay booday, markaasuu ana fasti u dhahay, uu weydiiyey maxayda kuu imaaday, ma dhiiga ku imaaday? Haa.
Soo xiru dhahay wixii soo xiri markaas haddana go' ila soo seexatay, go' ila soo hogsatay. Taasna waa iyadana waa Islamic romance. Dadka lamaanayaasha inay hal go' ku wada seexdaan, hal sariir wada seexdaan, hal gogol kasoo wada toosaan, iyadan waxyaabaha jacaylka zaa'idiyo yay ka mid tahay. Sidoo kaleento mushaawara wa istimaaci afkaariha, wada tashi, gabadha in lala tashto, xaaskaada inaad la tashatid oo maxay afkaarteeda dhegeysatid, iyadana waa Islamic romance. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah dagaalkii maxay Xudaybiya, heshiiskii Nabiga calayhi salatu wasalam Quraysh dhex maraayay. Saxaabadu la hadlay, wuxuu yidhi: "Xoolihiina qala, safarkan waa ka baaqanay, safarka soo socda ayaan cimraysanaynaa." Saxaabadii warkiisa way maqli waayeen, warkiisa way maqli waayeen. Markaas Umu Salama u imaaday oo la socotay safarkaas la socotay. "Dadkii waxaan ka cabsanaya inay halaagsamaan, hadalkaygii amarkayga way qaadan waayeen." Markaas yaa Rasuulallah, qofna ha la hadlin, adiga intaa baxdid xoolahaadi qal, ninkii xalaaqa madax xiira u yeero, madax hagaagso, qofna hawshaadana wado. Marka saxaabadii markay arkeen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maxay ahayd xoolihii qalay, madaxna xiirana, waxay ku sigteen inay maxay ahayd isku diriraan oo isqabsadaan. Markaas nin walba xoolihiisii qalay, madaxiisana u xirtay. Taasna waxaa waaye idana Islamic romance. Taskhiiru ismiha, markii la isku yeerayo hadallo wanaagsan, hadallo wanaagsan inuu maxay ahayd uu kula hadlo. Ayadana waxaa waaye Caaisha uu Nabiga alayhi salatu wasalaam ugu yeeri jiray kelimada yaa Caa'ish uu isticmaali jiray, yaa Caa'ish uu isticmaali jiray markuu u yeerayo. Markii maxay ahayd khilaafka maxay ahayd oo loo fiiriyo suurad saxiix ah, markii la isgafo oo labada qofood isgafaan, xataa Caaisha Rasuulka sal alay slam intay mar murmeen, Abubakar maxay ahayd u sheegay. Markaas Caaisha, Abubakar uu xanaaqo, Caaisha inuu garaaco gacanta u qaada rabay ee Caaisha Nabiga gadaashiisa ay gashay, Nabiga gadaashiisa. Taasna waxay daliil u tahay Islamic romance. Waxaa kaloo jirta dhoolatus military in masaajidka Nabiga Xabashida ay ku sameynayeen. Markaas maxay ahayd Caaisha damacad inay fiirsato, Rasuulka sal alay slam gadaasheeda u istaajiyey, madaxiisa iyo garabkiisa laba dhexdooda ayay ka daawanaysay. Marka halkaasi ku tiirsaneed, marka iyadoo fiirsanaysa ciyaarta ka dhacaysa masaajidka dhexdiisa, dhoolatus military oo masaajidka dhexdiisa lagu sameynayo. Taana waxay idin fukaahaadka iyo farxadda maxay ahayd isla damaashaadka, in meelaha banaanka la aado, hawada lagu soo geysto, waxa lasoo fiirsado, lasoo nasto. Ayadana taasna waxay ku imaaday maxay ahayd Islaamka ku imaaday. Nabiga calayhi salaam xataa markuu dhimanayo dhabta Caaisho ku dhintay, dhabta Caaisho ku dhintay radiallahu canha. Oo markaa isagoo xanuunsaday, Caaisha dhabta ay leedahay habeenkii tuufi Nabi sal alay slam fi xijri waleylatii waduqri bay leedahay, bayna garkeyga iyo dhabteeda inta udhexaysa ku dhintay Nabiga calayhi salatu wasalaam. Weliba xataa caday iyada ay ruugtay inay maxay ahayd uu Nabiga ku cadaystay calayhi salaatu wasalaam. Intaas in lamid oo fara badan yaa Islaamka ku imaada. Marka romansiga muxuu taraa? Marka faa'iidada romansiga maxay taraysaa? Waxay taraysaa dadka isku soo dhaweynaysaa, dadka isqabo ee isku soo dhaweynaysaa. Maxay ahayd baashaarinta, shumiska, isgarbaha oo la isgeliyo, hal gogol oo la wada seexdo, hadal naxariisto la iskula hadlo, qalafsanaanta guriga laga fogeeyo, hadallada macaan, labada qof oo isku dabacsanaadaan, kulli waxay keenaysaa maxay ahayto dadka inaysan maxay ahayto isku waaraan oo reerka ka dumin oo guriga dhisnaado, oo maxay ahayto qofba qofka kalenta u qadariyo, qofba qofka kalenta u qadariyo. Marka Islamic romance hadaa maqasho waa mudaacabaday iyo mubaasharadii oo maxay ahayto Islaamka ku imaaday. Laakiin ayaga romance wax walba waxay u tiirinayaan romance, khalad waaye. Marka anaga laakiin Islaamika haddaa romance maqasho waa mudaacaba iyo mubaashara, habdhaqanka labada qofood iyo isla ciyaaritaankii, baashaaritaanka isla baashaaraya, isla waqti qaadashada, taasaa la yirahdaa. Iyaga romance u yaqaan, anagana mudaacaba iyo mubaashara loo yaqaanaa. Waa muqadimaad qabla aljamaac, waxyaabaha gogasha ka horeeya oo qofka labada qofood isku sameynayaan ama iskula dhaqmayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.